Qaybtan cusub ee World of Immortals waxay ka bilaabanaysaa halkii qaybtii hore ku dhammaatay. Xiao Zhan iyo saaxiibadiisa waxay ku dhaceen god aad u qoto dheer, intooda kale way badbaadeen, balse Xiao Zhan si xun ayuu u dhaawacmay. Saddexdii saaxiib ee ruuxyada ahaa waxay bilaabeen inay ku shubaan tamartooda ruuxiga si ay u bogsiiyaan, halka Koko uu ka caawinayay inuu nuugo ruuxda ukunta daraagonka. Awooddaas awgeed, Xiao Zhan wuxuu sameeyey horumar weyn, isagoo gaaray heerka lixaad ee heerka ka gudbidda bini'aadanimada. Markuu heerkaas gaaray, tamarta jirkiisa ayaa laabanlaabantay, xooggiisa iyo firfircoonidiisana aad bay u kordheen. Waxay u muuqatay sidii inuu dib u dhashay, isagoo helay awood cusub. Markuu istaagay ayuu ku yidhi saaxiibadiis, "Waayahay, waa waqtigii aan halkan ka bixi lahayn." Laakiin markiiba wuxuu ogaaday in Koko uusan meesha joogin. Isla markiiba wuxuu maqlay qaylada Koko oo meel fog ka yeeraysa. Xiao Zhan iyo saddexdii saaxiib ee ruuxyada ahaa waxay si degdeg ah ugu ordeen dhinaca codka. Markay gaadheen, waxay arkeen Koko oo si caro leh u hortaagan sanduuqa meydka, isagoo si caro leh u eegaya. Koko cabsanaya ayaa kusoo orday Xiao Zhan. Xiao Zhan ayaa weydiiyey, "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Koko wuxuu tilmaamay sanduuqa meydka, isagoo u sheegay inuu gudaha ku arkay qof aad u khatar badan. Xiao Zhan ayaa eegay sanduuqa, wuxuuna arkay inay kasoo baxayso ceeryaamo baraf ah oo qabow. Markaas ayuu yidhi, "Waxay u muuqataa in qofkii ku jiray sanduuqan uu dhowaan ka baxay." Wuu sii fikiray, haddii qofkii kasoo baxay sanduuqan, waxay u badan tahay inuu dhammaystay kororkiisii awoodda ama uu galay isbeddel cusub. Xiao Zhan ayaa u soo dhawaaday sanduuqa si uu u baaro. Wuxuu ku arkay dhiig ku daadsan. Markuu taabtay dhiigga, wax maskaxdiisa kusoo dhacay aragtiyo gaagaaban. Wuxuu arkay nin jirkiisa oo dhan dhiig ka da'ayo oo dhiiggaasi qariyey, iyadoo raadadka dhiiggiisu meel fog usii socdeen. Muusan garanayn qofka uu ahaa. Markuu si dhow u baaray dhiigga, wuxuu ogaaday inuusan weli qalalin. Taasi waxay ka dhignayd in qofkii sanduuqa ku jiray uu wax yar ka hor halkaas ka baxay. Xiao Zhan ayaa markaas yidhi, haddii qofkii halkan ka baxay, waa hubaal inuu jiro jid kale oo laga baxo. Sidaa darteed, iyagoo saaxiibadiisa waxay bilaabeen inay raacaan raadadka dhiigga, iyagoo rajaynaya inuu u horseedo jidka ay kaga bixi karaan meeshaas. Intay socdeen, Xiao Zhan wuxuu la yaabay dhiigga badan ee meesha yaalay. Wuxuu isweydiiyey, ma dhiig intaas leeg ayaa ka baxay mise waa dhiig qof kale uu isagu dilay? Markay ugu dambeyn ka soo baxeen godkii, Xiao Zhan iyo saaxiibadiisa waxay la soo baxeen iyagoo sita labadii ukun ee daraagonka. Xiao Zhan wuxuu yidhi, ugu dambeyn waan ka soo baxnay. Koko aad buu u farxay, wuxuuna bilaabay inuu meel walba ku ordo isagoo ciyaaraya. Saddexdii ruux ee saaxiibadiisna iyaguna way wada qosleen oo sheekaysanayeen. Laakiin isla waqtigaas waxay hoosta ka maqleen codka qof. Wuxuu ahaa nin ka tirsan ururka Phantom ama ururka ruuxyada harka, kaas oo hubay in Xiao Zhan uu meeshaas ku sugan yahay. Wax yar gudaheed dhammaan ciidamadii ururka ruuxyada harka ayaa yimid, waxaana caddaatay in Xiao Zhan uusan dagaalka ka baxsan karin. Hogaamiyihii ururka Phantom ayaa yidhi, muuqaalka dooxada barafka runtii waa qurux badan yahay. Haddaad maanta halkan ku dhimataan, geeridiina waxay noqon doontaa mid aad u qurux badan. Kadib wuxuu Xiao Zhan ku yidhi, adiguna gacanteeda aad ku dhiman doontaa maanta. Isla markiiba wuxuu diray calaamadda ugu yeerayo ciidamadiisa si ay u hareereeyaan Xiao Zhan. Xiao Zhan markaas ayuu saaxiibadiisa ku yidhi, waxa ugu muhiimsan hadda waa in la badbaadiyo ukumaha daraagonka. Idinku isla markiiba halkan ka baxa. Laakiin Koko wuu diiday. Wuxuu rabay inuu Xiao Zhan la joogo, isagoo ka baqaya inuu keligiis halis galo. Xiao Zhan ayaa ku yidhi, ha iloobin inaan hadda gaaray heerka lixaad ee heerka ka gudbidda bini'aadanimada. Uma malaynayo inuu jiro qof hadda si fudud ii joojin kara. Tani waa fursaddeena ugu fiican aan ku ilaalin karno ukumaha. Saddexdii saaxiib ee ruuxyada ahaa way dhaqaaqeen, laakiin Koko weli ma rabin inuu tago. Wuxuu qabtay lugta Xiao Zhan isagoo diidan inuu ka tago. Xiao Zhan ayaa si degan ugu yidhi, saaxiib, waa inaad iyaga raacdaa. Haddaad ila joogto, adiguna khatar ayaad gali doontaa. Markuu arkay in Koko weli diidan yahay ayuu yidhi, saddexda saaxiib waa dad madax adag. Waxaan kugu aaminayaa ukumaha daraagonka inaad ilaaliso oo aad weliba daryeesho. Waxaan kugu kalsoonahay si buuxda. Markuu hadalkaas maqlay, Koko wuu oggolaaday, wuuna duulay isagoo raacay saddexdii saaxiib si uu u ilaaliyo. Hogaamiyihii ururka Phantom markuu arkay inay baxayaan ayuu raggiisii ku amray, dhaqsada soo celiya ukumaha daraagonka. Laakiin intaysan wax badan dhaqaaqin, Xiao Zhan ayaa si geesinimo leh hortooda uga soo muuqday isagoo yidhi, ka hor intaadan saaxiibaday u dhowaan, marka hore aniga ila kulma. Ha iloobina inaan ahay kan ilaaliya. Qof idinka mid ahna ma qaadan doono ukumahaas inta aan noolahay. Halkaas ayaana dagaalkii weynaa ku bilowday. Isla waqtigaas waxaa goobtii timi Jinjan. Xiao Zhan wuxuu ku yidhi dhammaan kuwii isaga daba socday, sida eeyaha ayaad ii daba socoteen, laakiin wax faa'iido ah kama heli doontaan. Maanta waa waqtigaan halkan kusoo afjari lahaa arrintan. Wax kastood igu samayseen maanta waan idinka arsanayaa. Markuu sidaa yidhi, hogaamiyihii ururka Phantom ayaa amar bixiyey, qaar idinka mid ahi dhaqso u taga oo soo qaada ukumaha daraagonka. Inta kale ila soo weerara si aan uga takhalusno ninkan. Rag yar ay si qarsoodi isugu dayay inay u gudbaan dhanka ukumaha, laakiin Xiao Zhan uma ogolaan. Wuxuu si xoog leh u weeraray mid ka mid ah, isagoo isla markii bedelay. Mid kale ayaa ku dhuftay gaashaankiisa tamarta ruuxiga ah.
Kaasoo isaguna markiiba ku dhintay. Xiao Zhan ayaa yidhi, maanta qof idinka mid ahi nolol kuma tagi doono. Qof kasta oo ii yimid gacantayda ayuu ku dhiman doonaa. Raggii haray way baqeen, laakiin haddana way isa soo urursadeen oo mar kale ayay weerareen. Waxay isku dayeen inay ku dhuftaan weeraro badan, balse Xiao Zhan wuxuu adeegsaday xirfadiisa xawaaraha badan. Ilbiriqsi gudihiisa ayuu hal weerar ku laayay tiro badan oo ka mid ah. Hal nin oo keliya ayaa si dirqi ah ku badbaaday, wuxuuna cabsi darteed tuuray seeftiisii isagoo cararay. Markuu arrintaas arkay, hogaamiyihii ururka Phantom ayaa yidhi, Xiao Zhan, waxaad dishay dhowr dagaalyahan oo caadi ah, markaas waxaad ismoodaysaa qof weyn. Markaad la kulanto dagaalyahan dhab ah ayaad ogaan doontaa awooddaada dhabta ah. Kadib isaga iyo raggiisii waxay wada qaadeen weerar qorshaysan. Xiao Zhan wuxuu si fudud isaga difaacay dhammaan weeraradooda isagoo adeegsanaya gaashaankiisa ruuxiga ah. Xawaarihiisu wuxuu noqday mid aad u sarreeya ilaa heer aysan cidina xitaa taaban karin. Halkii isaga la dhaawici lahaa, wuxuu mid mid u baabi'inayay dhammaan xubnihii ururka Phantom. Ugu dambeyn waxa kaliya ee haray hogaamiyihii kooxda. Ninkaas aad buu ula yaabay awoodda cusub ee Xiao Zhan. Markii Xiao Zhan muujiyay inuu gaaray heerka lixaad ee heerka ka gudbidda bini'aadanimada, hogaamiyihii ururka Phantom ayaa naxay isagoo leh, sidee ayuu ninkan awood intan le'eg ku helay muddo gaaban gudaheed? Tan suurtagal ma aha. Isagoo weli yaaban, Xiao Zhan wuxuu sii daayay weeraro aad u xoog badan. Hogaamiyihii ururka Phantom awood uma uusan yeelan inuu iska caabiyo, wuxuuna qarka u saarnaa inuu Xiao Zhan dilo. Laakiin isla daqiiqadaas, Jinjin ayaa soo dhex gashay oo istaagtay Xiao Zhan hortiisa, iyadoo ka fikiraysay dagaalkii hore ee dhex maray Xiao Zhan iyo Amiir Guluwe ama Jiyu. Taas wax bilow u noqotay xaalad cusub oo dagaalka sii adkeyn doonto. Muddo hal bil ah oo keliya ayaa kasoo wareegatay dagaalkii u dhexeeyay Xiao Zhan iyo Amiir Guluwe, balse Jinjin aad bay ula yaabtay sida awoodda Xiao Zhan aysan caadi ahayn ugu korortay. Dagaalkii hore si dhib badan ayuu Guluwe uga adkaaday, laakiin hadda wuxuu noqday dagaalyahan aad uga xoog badan sidii hore. Xiao Zhan ayaa markaas ku yidhi Jinjin, mar kale ayaad qalad samaysay adigoo horteyda timid. Jinjin waxay ugu jawaabtay, ma ogid inta cadow aad samaysatay. Saddex urur oo waaweyn ayaa hadda isu bahaystay hal ujeedo oo keliya, taasoo ah inay adiga ku dilaan. Sidee aad uga badbaadi doontaa? Isla waqtigaas waxaa yimid nin ka tirsan ururka Tooreyda. Xiao Zhan ayaa weydiiyey, adiguna ma waxaad la safatay iyaga saad ii disho? Ninkii wuxuu si cad ugu jawaabay, haa, waxaan halkan u imid inaan noloshaada soo afjaro. Xiao Zhan ayaa dhoola caddeeyay isagoo yidhi, run ahaantii weli si buuxda uma baran awoodda heerka lixaad ee heerka ka gudbidda bini'aadanimada. Xitaa anigu lafteyda ma aqaan waxaan awoodi karo, laakiin waxaad timaadeen xilli ku habboon si aan awooddeyda cusub idinku tijaabiyo. Intaas kadib wuxuu soo saaray seeftiisa ruuxiga ah. Hogaamiyihii ururka Phantom ayaa xanaaqay isagoo yidhi, ma waxaad noo aragtaa inaan nahay waxaad ku tijaabiso awoodahaaga? Sidee baad ugu dhiiratay hadalkaas? Dagaalkii ayaa markiiba qarxay. Jinjin ayaa weerartay Xiao Zhan, laakiin si fudud ay uga leexday. Isla markiiba wuxuu seeftiisa ku dhuftay hogaamiyihii ururka Harka ama ururka Phantom, waxaana seeftii si xoog leh ugu dhacday tiirka weyn. Ninkii ayaa caro darteed weeraro isdaba joog ah ku qaaday Xiao Zhan. Fursadaas ay Jinjin ka faa'iidaysatay, iyaduna weeraro ay ku soo qaaday, balse Xiao Zhan markale si fudud ayuu uga baxsaday. Dagaal aad u kulul ayaa dhex maray, weeraradooda iyo awoodahooda ayaa isku dhacayay, iyadoo gariir xoog leh uu ka dhashay. Markii Xiao Zhan dhulka soo degay, hogaamiyihii ururka Phantom ayaa mar kale seeftiisa ku weeraray. Xiao Zhan ayaa seeftiisa ku celiyay weerarka. Isla waqtigaas, ninkii ururka Tooreyda ayaa dhinaca kale ka weeraray. Xiao Zhan wuu ka leexday, laakiin ninku halkaas kuma uusan joogsan. Wuxuu hal mar ku soo daayay mindiyo badan oo usoo duulay dhanka Xiao Zhan. Xiao Zhan wuxuu seeftiisa mid mid ugu burburinayay mindiyadaas, laakiin Jinjin weli ma aysan quusan. Waxay adeegsatay awooddeeda ruuxiga ah si ay dabin ugu dhigto Xiao Zhan una xadido dhaqdhaqaaqiisa. Ninkii ururka Tooreyda ayaa isla markiiba ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna mindiyo badan ku dhuftay Xiao Zhan. Weerarkaas wuxuu ahaa mid aad u culus. Xiao Zhan waxaa xoog loogu tuuray dhagax weyn, isagoo si xoog leh ugu dhacay. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo saddexdoodaba si wadajir ah u weerareen, iyaguna dagaalkaas aad bay uga daaleen oo xaaladooda way adkaatay. Markay saddexdii cadow u maleeyeen inay ka adkaadeen Xiao Zhan, hogaamiyihii ururka Phantom ayaa hogaamiyaha tuurada duusha ee Master Wan ku yidhi, farsamadaada tuurada duusha runtii waa cajiib, laakiin isla markiiba wuxuu weydiiyey, hadda i sheeg ukumaha daraagonka xaggee lagu qariyey? Adiga ayaa ugu horreeyey oo meesha yimid. Markaas Jinjin ay soo degtay waxayna tiri, Xiao Zhan keligiis ma aha, waxaa la socda saddex ruux oo aan dhiman oo mar walba ka caawiya howlihiisa. Isaga ayaa ukumaha daraagonka u dhiibay, dabadeedna wuu diray si ay ula baxsadaan. Hogaamiyaha ururka Phantom ayaa yidhi, waa sax, saddexdaas ayaa ukumaha la baxsaday, waana si degdeg ah u dabagalnaa. Laakiin isla waqtigaas waxaa qarax xooggan ka dhacay goobtii uu ku dhacay Xiao Zhan. Markii qiiqu kala baxay, waxay si lama filaan u arkeen Xiao Zhan oo weli nool yahay, dhaawac weyn uusan qabin. Master Wan oo yaaban ayaa yidhi, anigu mindideydii ayaan si toos ah wadnahaaga ugu dhuftay, sidee aad weli u nooshahay? Xiao Zhan ayaa markaas la soo baxay mindidii ku dhacday, wuxuuna muujiyey inuu badbaaday, sababtoo qoloftii ukunta ee Coco ayaa ka celisay weerarkii oo u noqotay gaashaan. Xiao Zhan ayaa yidhi, Qoloftii ukunta ee Kuka ayaa badbaadisay naftayda. Haddii aysan jiri lahayn, maanta hubaal waan dhiman lahaa. Markay aragtay inuu mar kale badbaaday, Jinjin aad bay u xanaaqday. Waxay mar kale isu diyaarisay weerar, iyadoo adeegsanaysa mindi ruuxi ah oo aad u weyn. Waxay ku tiri Shawjan, waxaad ka badbaaday hal weerar, laakiin weerarka xiga kama baxsan doontid. Markaas ayay iyada, Master Wan iyo hogaamiyihii ururka Phantom isku diyaariyeen inay hal mar ku qaadaan weerarkoodii ugu xoogga badnaa, iyagoo rumaysan in markan Shawjan oo hubaal uu dhiman doono. Shawjan ayaa markiiba adeegsaday gaashaankiisa tamarta ruuxiga ah si uu isaga difaaco weerarkay saddexdoodu isku mar ku qaadeen. Muuqaalku wuxuu noqday dagaal awoodo aad u culus isku dhacayaan. Jinjin ayaa saaxiibadeeda ku tiri, sii wada cadaadiska, ninkan ma sii adkaysan doono muddo dheer. Sidaa darteed way sii kordhiyeen weeraradooda, iyagoo doonaya inay Shawjan meesha ku dilaan. Shawjan isaguna awooddiisa oo dhan ayuu isticmaalayay si uu uga hortago. Isla waqtigaas, dooxadii oo dhan si lama filaan ah u gariirtay. Jinjin ayaa markaas tiri, wuxuu muuqataa in daraagonkii barafka ee Jeed uu soo toosayo. Daraagonkaas ayaa ku noolaa buurta barafka, wuxuuna bilaabay inuu dhaqaaqo. Markii la tusay daraagonka barafka ee Jeed, muuqaalkiis wuxuu ahaa mid aad u cajiib badan. Guuxiisa xoogga badan ayaa gelgelay deegaanka oo dhan. Shawjan isla markiiba ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuu is yidhi, guuxa daraagonkani aad buu u halis badan yahay, waana marka hore dhegahayga ilaashadaa. Guuxa daraagonka ayaa mashquuliyey dhammaan cadowgiisii. Daraagonkii markii uu cirka u duulay, buurtii uu dul saarnaa waxaa kasoo daatay dhagxaan waaweyn, waxaana isla markiiba bilaabatay baraf xooggan inuu kusoo rogmado dooxada. Barafkaas ayaa ugu horreyn ku dhacay Shawjan. Jinjin waxay isku dayday inay duusho si ay uga badbaado, laakiin waxay aragtay in labadeedii saaxiib ay hore uga hoos aasmeen barafka, noloshoodana khatar ku jirto. Ugu dambeyn, Jinjin qudheeda way ka baxsan weyday. Hal jug ayaa ku dhacday, waxayna kusoo dhacday dhulka, waxaana iyadana daboolay barafkii. Markii barafkii degay, waxaa la arkay Jinjin iyo Shawjan oo labadoodaba dhaawac culus qaba oo kala jiifa meelo kala duwan. Halkaasay qaybta 32aad ku dhammaatay. Asxaabta sharafta badan, like una saar muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.